Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waa Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan wixii war ee naga soo gaaray dal iyo dibadda. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo nambarkiisu yahay LR 12 ku magacaabay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimo shaqo oo ay leeyihiin mas-uuliyiintan, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda ee maamulka Puntland, waxa uu xeeriyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kow, waxaa Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deero Dile si ku meel gaara loogu magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland. Labo, waxaa Axmed Nuur Huruuse si ku meel gaara loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka uu seexo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la shaaciyey in uu saxeexay madaxweynaha, sidaasina ay shaqadooda ku gudanayaan. Tani ayaa imaaneysa kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka qaaday duqii magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxa uu sidoo kaleeto uu qaaday tallaabo uu ku kala dirayo golihii deegaanka ee magaaladaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka Antony Blinken ayaa tilmaamay in ciribtirka qowmiyadeed uu ku socdo galbeedka Tigree. Waxa uu sheegay in xaaladda gobolkaasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Blinken oo hortagay guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan Koongareeska Mareykanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in gobolka Tigree laga saaro xoogaga Eritrea, kuwaasi oo deegaanka Amxaarada lagu bedelayo ciidamo aan markaasi tacadiya ka geysan doonin gobolkaasi. Xogayaha ayaa faahfaahin waxa uu ula jeedo ciidankaasi, iyadoo qaar ka mid a xubnaha guddiga ay weydiiyeen in loo baahan yahay in howlgal nabad ilaalin loo diro gobolka Tigree. Dhibaatada ka taagan dalka Itoobiya ayaa ah mid si weyn iyo si dhowba ay ula socdaan, gaar ahaan xaaladda Tigree, halkaasi oo laga soo sheegayo tacadiye baahsan oo ka dhana shacabka, ayuu markaasi xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Waa tahay daawada dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Qodobka xiga ee warkeena ayaynu eegeynaa waxa uuna noqonayaa wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa guud ahaanba xirtay xarumihii karantiilka cudurka coronavirus ee magaalada Garowe, sida lagu wargeliyey shaqaalihii xarunta. Warkani ayaa waxa uu intaasi tabaaxaya in shaqada xarunta oo ka koobnayd 10 qof ay wasaaraddu ku wargelisay inaysan wax mushaahara u haynin shaqaalaha xarunta. Shaqaalaha ka shaqeynaya xaruntaasi ayaa la sheegay in 4tii bilood ugu dambeysay aysan qaadan wax mushaahara, balse mas-uuliyiinta ayaa u sheegay in dib markaasi loogu soo diri doono lacagihii xaq ay u lahaayeen. Sidoo kaleeto waxaa jira shaqaale ka shaqeynaya goobaha caafimaadka gaarka ah loo leeyahay oo loo soo bandhigay inay ka shaqeeyaan xarunta COVID-19 ee magaalada Garowe. Ilaa iyo haatana ma jirto wax wara oo kasoo baxay mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland, kaasi oo ay kaga hadlayaan tallaabadii wasaaradda caafimaadka ay guud ahaanba ku xirtay xarumihii karantiilka cudurka coronavirus ee magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaarihii dalka Ivory Coast Xamid Bakayoko ayaa waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Jarmalka, sida ay shaacisay xukuumadda wadankaasi. Bakayoko ayaa lagu daaweynayay xarunta kansarka, ayaa geeriyooday Arbacadii, maalin kadib markii uu 56 sano jirsaday, sida ay shaacisay warbaahinta dalkaasi. Waxaana ra-iisul wasaaraha la magacaabay bishii Juulaay ee sanadkii hore, kadib markii ay geeri deg dega ay ku timid ninkii jegadaasi hayay ee Amadou Gon. Madaxweynaha dalka Ivory Coast Alassane oo warbaahinta isna la hadlay ayaa tilmaamay in Bakayoko uu ahaa nin qaran oo tusaale wanaagsan u ahaa dhalinyarada, islamarkaasina lahaa daacadnimo aada u sarreysay. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan wararka aad ka daawanaysaan pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Aynu eegno qodobada kale ee wararka caawe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba ciidan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamo Hubaysan ay weerareen bar kontarool oo ciidamada booliiska Hirshabeelle canshuur ay ku qaadayeen, taasi oo ku taala duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan kontaroolka iyo garoonka diyaaradaha. Wariye ayaa ku sugan magaalada Beledweyne ayaa sheegay in rasaas xoogan laga maqlayay magaalada, islamarkaasina uu jiro khasaaro ka dhashay dagaalkaasi. Inta la xaqiijiyay, waxaa dagaal ku geeriyooday saddex ruux oo ka wada tirsan dhinacyada dagaalka uu dhex maray, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay wararka caawa tibaaxayeen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada weerarka qaaday inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, kuwaasi oo tababar kusoo qaatay xerada Harqaboobe. Guud ahaan bartii kontarool oo ciidamada Hirshabelle canshuurta ay ku qaadi jireen ayaa caawa waxaa la wareegay ciidamada weerarka soo qaaday. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa caawa kacsan, gaar ahaan goobtii dagaalka uu ka dhacay. Ma jirto wax wara oo ilaa iminka kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo weliba saraakiisha, taasi oo la xiriirta weerarkii ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan bar control oo ciidamada Hirshabeelle ay ku qaadayeen canshuur, taasi oo la sheegay in ay weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ergeyga Soomaaliya uga qaybgalaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulan la qaatay kaaliyaha sare ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, Master Philip. Haddaba kulankan ayaa ku salaysnaa dhammaystirka diyaargarowga soo bandhigidda markaasi garnaqsiga dowladda Soomaaliya ay ku raadinayso cadaaladda ee la xiriirta badda ay kula muransan tahay dowladda Kenya. Xeralaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu ka warbixiyey kulankaasi ay la yeesheen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda ugu diyaargarowday soo bandhigidda dacwadeeda oo socon doonta muddo markaasi ku siman 9 beri oo ku eg 24-ta bisha Maarso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay markaasi xaq lahaanshiyaha dacwadgaleedkeeda ku aadan in markaasi badda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta ay kula muransan tahay dowladda Kenya, ayna ku kalsoon tahay qareenada ay u dirsatay maxkamadda. Waa tahay daawadayaalaha dhegaystayaal, waxa aad weli si toosa ula socotaan page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Waxaynu eegaynaa qodobkii aynu kusoo gabagabayn lahayn warkeena, waxa uuna markaasi la xiriiraa sanadkii 1991-dii ayuu Cali Mahdi Maxamed noqday madaxweynihii Soomaaliya, kadib markii xilka laga tuuray Maxamed Siyaad Barre 21-kii Oktoobar dalka Soomaaliya. Cali Mahdi, Allah u naxariistay, Arbacadii waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi. Xilkii ugu sarreeyay ee wadanka Soomaaliya ayuu qabtay xilli uu socday dagaal sokeeye aad u xoogan. Waxa uu noqday madaxweynihii afraad ee soo mara dalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu warbixintan aynu ku eegi doonaa qaabkii Cali Mahdi uu xilka ku qabtay, caqabadihii uu wajahay, markii dambena qaabka uu ku wareejiyey. Cali Mahdi iyo Caydiid. Dabayaaqadii bishii Janawari sanadkii 1991-dii, Cali Mahdi waxa uu madaxweyne ku-meel gaar ah u doortay dad badan oo xubnaha jabhaddii United Somali Congress, USC, oo ka mid ahayd xoogagii xukunka ka tuuray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Arrintaasi ayaa khilaaf ka dhex dhalisay jabhadda gudaheeda, oo waxaa madaxtinimadii Cali Mahdi u diiday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo isagu isku arkay hogaamiyaha garabka militariga ee USC. Cilmi Faarax Webi waxa uu ka mid ahaa xukuumaddii uu dhisay Cali Mahdi, waxa uuna warbaahinta uga waramay waxyaabihii dhaliyey khilaafka Cali Mahdi iyo Caydiid. Dabkan khilaafka waxaa keenay waa Jenaraal Caydiid oo uusan ku qanacsanayn qaabka wax loo dhigayay. Raggii kale ee siyaasiyiinta ahaa waxay u arkayeen dalka in uusan geli karin xilligani, uusan xil madaxweyne jirin, oo ay khasab tahay in loo sameeyo nin madax ka ah. Kadib wadahadal dib markaasi loo galay arrintaasi ayaa waxaa isku fahmi waayey Caydiid. Ma uusan aqoonsanin dowladda, waxa uuna bilaabay in ciidamo uu aruursado oo la kala shakiyo ayaa timid. Caydiid waxa uu arkay inuu xaq u leeyahay hogaanka, maadaama uu ahaa nin askari ah oo u dagaalamay, sida uu sheegay Webi. Dagaal xoogan oo bilooyin socday ayaa ciidamo kala taabacsan Cali Mahdi iyo Caydiid ku dhex maray magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare ballaaran iyo burbur baaxad leh. Daba shirkii Jabuuti ayaynu eegeynaa. Bartamihii sanadkii 1991-dii waxaa shir caalami ah oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya martigeliyey madaxweynaha Jabuuti ee xilligaasi, Xasan Guuleed Abtidoon. Shirkaasi waxaa ka qayb galay inta badan hogaamiyaasha jabhadda hubaysan, waxaana Cali Mahdi loo ansixiyey inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo shirkaasi uusan ka qaybgelin Jenaraal Caydiid.
Dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Talyaaniga ayaa durbadiiba aqoonsaday madaxtinimada Cali Mahdi, taasi oo ka dhigan in madaxweynaha uu caalamka aqoonsan yahay ee Soomaaliya uu isaga yahay. Hase yeeshee, xukuumaddii uu madaxweynaha ka Cali Mahdi ayaa fursad u heli weysay in ay xukunkeeda dhaafiso magaalada Muqdisho, sida uu sharaxay Cali Faarax Webi. Maamulkii loogu magac daray Salbalaarta ayaa awoodda maamulka u helay qaybo kooban oo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana dalka intiisa badan uu kala jabay qaybo ay maamulaan hogaamiye kooxeedyo. Cilmi Faarax Webi ayaa qabay in Cali Mahdi aanu eed ku lahayn in xukuumaddiisa dalka intiisa kale la gaarsiiyo. Haddaba, xilligii Cali Mahdi la doortay waxa uu ahaa xilligii ugu xumaa ee Soomaaliya ayaa markaasi dagaalo ku jirtay, waana socotay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu joogay Gado, dadku qax ayay ku jireen. Xilli dowladda la fidiyo amaba fursad lagu ballaariyo Cali Mahdi xukuumaddiisu ma aysan helin. Cali Mahdi ma uusan helin taageero dhaqaale, mid milatary xukuumaddiisa uu ku gaarsiin karay meelo ka baxsan magaalada Muqdisho, ayuu yidhi. 11-kii bishii Disembar sanadka 1992-dii ayaa labada hogaamiye ay kala sixdeen heshiis nabadeed uu dhigayay in ciidamo iska soo horjeeda 48 saacadood looga bixiyo magaalada Muqdisho. Cali Mahdi ayaa xilka madaxweynaha waxa uu hayay intii u dhexaysay 26-kii bishii January 1991-dii ilaa 3-dii January 1997-dii. Mar kale ayaa heshiis waxa uu ka dhacay magaalada Qaahiro lagu cusboonaysiinayay xilka. Sanadkii 2000 waxa uu Cali Mahdi mar kale ka qayb galay shirkii magaalada Carte ee dalka Jabuuti. Hase haatee, waxaa doorashada xilka madaxweynaha uga guuleystay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo horey u ahaa wasiirkii arrimaha gudaha usoo noqday dowladdii Siyaad Barre. Sanadihii dambe waxa uu ku mashquulsanaa howlo ganacsi uu ka waday magaalada Muqdisho, waxa uuna dhowaan dhammaystiray dhismaha ugu dheer caasimadda oo uu sheegay in ay leedahay xaaskiisa, laguna maalgeliyey dhaqaale ka soo xarooday dhinaca ganacsiga oo markaasi waday. Guud ahaan waxaan taas kusoo gabagabeynana wixii war ee naga soo gaaray dal iyo dibad. Pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV ayaad kala socoteen. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biro, subscribe noo saara, lana wadaaga asxaabtiina kala. Mahadsanidin.